Ilaahay ka cabsada oo si xalaaloo nadiifa wax ku raadiya. Xaaraan iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo qashiga iyo waxyaabaha xaaraanta kugu soo gala, aakharana xisaab iyo cadaab bay leeyihiin, adduunkana dab iyo olol bay leeyihiin, reero dube iyo ubad fasaadoo xumaadana way leeyihiin. Bal aduu intaa taqiinay intii xaaraanta ka shaqaynaysay ubadkoodii iyo faracoodii akhri fiiri, inta badan 90% way wada fasaadeen, way wada xumaadeen. Diin ahaanna waa u xumaadeen, dadannimo ahaanna waa u xumaadeen. Risiqa aad raadinayso ood ajir ka helayso fii sabiilillaahi noqonaya, xalaasha raadiya weeye, xaaraantana iska ilaaliya. Saas darteed nabigu waa kii xaaraan iskaba daacade, midda madowgu ku jira xataa iska daa. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu, soo arbiciinka kumaynan xafidin. Xalaashu way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aadee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay ilahay haddaad saa uga cabsato, ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiro risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, maxaa ku xiga? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan filaynin baa ilaahay ka arsaaqayo, albaabada uga furaa. Kasab la dadaalay, niyaddana la wanaajiyey, ilaahayna looga baqay, wax ka baraka badan ma jiro. Intaad heshaa ilaahay kugu anficiyo ku qaboojin, reerkaaga iyo risiqaaga iyo ubadkaaga ilaahay kuugu barakayn. Laakiin xaaraan meeshay soo gasho, ribadaba tusaale u qaado, aakhirka dhaqaala burbur iyo xoolo khasaaray iyo kicitaan sharikado kacay iyo deymo laysu xaraashay ku dambaysaa. Dembigii aakharana waa kuu yaallaa. Nabigana alai slam marar qaarkood uu saxaabada uu jahaynayey laba arrimood buu u sheego hadday ku dadaalaan risiqu waasac u noqonaya. Wuxuu uhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyattaqi illaaha walyasil raximah. Qofkii doonaya cimriga in loo dheereeyo, wax loogu daro, risiqana loo waasiciyo oo loo badiyo, ilaahay cabsidiisa iyo qaraabo xidhiidhin labadaa ha isku daro. Qaraabada ha la xidhiidhiyo. Qaraabada ha la xidhiidhiyo maxay ka dhigan tahay? Dee xoolahan qaraabada ha laga xidhiidhiyo. Waalid baa jira, walaalaha jira, abtiya adeer baa jira, eediya habaryar baa jira, awowiya ayeeyaa jira, dad kaloo raxim oo kusoo mudan baa jira. Adoo dadaalkii iyo kasabkii habeen iyo maalin kasabkii raadinaya, xalaasha ordaya, ilaahay ka cabsi aad xalaal raadiso ku dar. Ilaahay ka cabsi aynan cibaadaadkii kaa mashquulinin ku dar. Anuu xalaal baan raadiyaa, laakiin cibaadaadkii baan dayacaadee maaha la ka cabsi. Kasabka xalaal ka raadi, waajibaadka iyo cibaadadana ilaali, waa cabsidii ilaahay. Raximka iyo qaraabadana xidhiidhi, xigtada iyo qaraabada, dadkooda tabaalaysan, dadkooda kuu baahan xidhiidhi, wanaaji. Waxaa laga yaabaa dadku inaad mararka qaarkood moodo qaraabadaad xidhiidhisay xoolihii jeebkaagaa badan keliya ma aha. Waxaad arkaysaa nin wax badan ma haysto, laakiin waxaa magaalada buuxa dadkii uu soo kaalmeeyey ee uu soo garab qabtay oo maanta hadduu liico u wada gurman. Waa hanti iyo kayd u yaalla oo haddii ilaahayba ka maarmiyo oosan u baahaninna, ilaahay baaba ka deeqay. Hadday duruufi ku timaadana, dad raasamaalah oo badan oo waxtara iyo xigto gurmanaysa ilaahay siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Marar badan ba waxaa ku soo mari qof aadan garanayn, intuu ku garab istaaga kule maalin baad i caawisay, Waa ku soo mari. Dadkii Ilaahay buu u dabcin, risiqiisana baahidiisa wuu dabooli. Malyuneer baa noqon laguma dhihin, laakiin malyuneer iyo daaro la dhisay waxaad u baahnayd eed intifaacsatay unbaa kaa raacay. Inta kale magac unbay kuu ahaayeene manfaco waa wixii kaa raacay. Haddaad manfacadiiba hesho, si nadiif iyo xalaal iyo reerba iyo ubad barakaysanna ku dhammaysato, waxba kaama maqan. Saas darteed haddaad noqoto risiq ku anfaca, kugu fillaada, baahidaada daboola, dadaadan u baahanin, Ilaahay cabsidiisa iyo raximkoo la xidhiidhiya ogaada. Ninbaa wuxuu yidhi dhowr jeer baan raadiyey dadkaan aqiina ee qaraabo xidhiiriska ku fiicnaayo, iyagaa dadkii ka soo hadhay, dad iyo hantiba iyagaa ka soo hadhay. Kii kale aan shilin bixin jirnay baaba, xoolihiina baabee, maantana ciduu Martin ma jiro. Hadduu isbitaal gala cid booqan ma leh. Dad baa jira isbitaallo gala goor la bixiyeyna aan ogeyn, oy dad intay yimaadaan oy soo maraan meesha kaashiarka iyo lacagta lagaga leeyahay, markuu yimaadoon la dhihi dad baa yimid oo bixiyey. Waa hanti kaydoo daduu soo maalgashaday ay u joogaan wey. Saas darteed falyattaqi illaaha walyasil raxima baa lagu badiyaaye, macsiyada Ilaahay laguma raadiyo. Saas darteed ogow cabsida Ilaahay. Qodobka kale laga rabo qofka muslimkaa inuu ogaado intuu suuqa iyo kasabka ku jiro, noloshu waa labo: midna waa midda hadda joogta, midna waa ta ka dambaysoo zaad iyo sahay loo qaato. Tani inayna kaa mashquulinin midda dambe eed labadaba isku wada ogow. Ilahay muslimiinta muxuu ku ammaanay? Guryahay iska fadhiyaan iyo masaajidday fadhiyaan keliya kuma ammaanin, suuqay u go-eenna kuma ammaanin, suuqa iyo masaajidkiibay isku wadaan buu ku ammaanay. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Ilaahay gelin hor iyo gelin damba masaajidda waxaa camira, ugu tukada, ugu tasbiixsada, dikrigiisa ku xusa rag ganacsata ah, suuqa jooga, laakiin suuqa iyo maalkay ka shaqaynayeen aan kaga mashquulin masaajka imaanshihiisa, sakada bixinteeda iyo dikriga Ilaahay. Suuqa markay joogaan dikriga Ilaahay kama mashquulaan, xaqa maalka waajibka kuwa gudashadiisiiyo la socodkiisana kagama mashquulaano, xooluhu kama celiyaan. Masaajidii iyo cibaadaadkii tegistoodana xooluhu kama mashquuliyaan. Saasaa la rabaa inaad noqoto. Adoo shaqaysanaya salaadii iyo masaajidii iyo jamaacadii inaad ka warqabtood ku xidhnaato. Adoo shaqaynaya meesha aad ka shaqaynaysa dikrigii Ilaahay inaadan halmaamin. Haddaad dukaan fadhido daqiiqad kasta macaamiil iyo kastan baa kula jooga. Intaad dukaanka fadhina hadda imisaa telefoon la daawadaa oo ama siyaasadaad dhegaysataa ama akhridaa ama waxyaabahan yaacaya iska yaacaya ama wax khayr aad dhegaysataa. Meel kastoo joogta waqti badan waad haysaa. Waxaa jira adoo shaqadii ku jira dikri iyo tasbiix carabkaagu kuwaa heesaya, heesuu xiiseeya, uu heesayaa. Adiga subxaan Allah bixamdi subxaan Allah alcadiim inaad dhahda maxaa kuu diidaya? Gaarigaad wadaa, shaqadaad usii socotaa ama ka soo socotaa, afkaagu dikriga iyo salliga nabiga sal slam inuu akhriyo ma wuxuu diidayaa jira? Waa waafajintiiyo inay kugu weyn tahay weeye maahane. Markaan gawaarida wadno, gaariga wadisiisa markaad ku cajisto maxaad samaysaa? Telefoon baad dirtaa, askartaad ka cabsataa ama bluetoothkaad daarataa ama samaacaddaad keligaa haddaad tahay oon lagula soconin furtaa ama kii dhegtaad gashataa. Qaybo badan oo telefoonada aan ku hadalla ah markaan gawaarida wadno, baahi telefoonka loo qabo ma keentee, waxaad qabataad weyde iyo cajis, waxaad qabataad weyde waa cajis. Markaasaad maxaad samaysaa? Telefoon dir.
Markaad baagamuudan noqotay, de ninkii shaydaankaa dikri inaad xasuusata ma rabee, hebel baad la hadashid buu ku leeyahy, hebel baad la hadashid. Laakiin hadda xafiiskaaga haddaad 10 daqiiqo u socoto, markaa guriga ka baxday iyo 10-kaa daqiiqo, imise qul huwallaad akhrin kartaa? 10 qul huwalla qofkii akhriya, nabiga waxaa ka sugan, bana allaahu lahu beytan fi ljannati, jannada guri looga dhisaya. Imise gurigaad jannada ka gadan kartaa? 10-ka qul huwalla waa imise daqiiqo? 2 daqiiqo ma dhanta? 2 daqiiqaba ka dhig, aan badbadinna, 1 daqiiqa ku filan. Shan jeer baad dhammayn kartaa, shan guri baad dhisan kartaa. Laakiin waafajintu waa cabsidii Ilaahay iyo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ma ganacsadaan lama dhihin, waa dad ganacsada, wax iibiya, wax soo iibsada, suuqa taagan, laakiin dad dikri Ilahay xasuusan.